Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiis rasuul Sheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu. Dahaabu nisaai ila lmasaajidi, waa tegidda ay dumarku tegayaan masaajidda, yacnii inay dumarku masaajidda tagaan ay ku soo tukadaan xukunkeedu wuxuu yahay. Can Caishata waxaa laga wariyay, radi allahu canha, ilaahay ka raalli ahaadee, anna rasuul lahi sala allahu alay slam kaana waxaa yusallii mid tukada asubaxa, salaada subax, bikhalasin, yacnii madow ayuu ku tukan jiray. Fayansarifna dumarkii, fayansarifna waa noqon jireen oo waa gadoomi jireen nisaau lmu'miniina, mu'miniinta dumarkoodu, laa yucrafna min alghalasi, iyagoon la garanaynin mugdigaa daraaddeed. Marka xadiidku wuxuu ina tusinayaa inay xataa salaada subax inay dumarku masaajidka Nebiga sala alla alay slam kula soo tukan jireen. Rawahu lbukhaari baa wariyay, walafdu lah, wa Muslimu wa Abu Daawuud watirmidiy wanasaa'iyu ayaa iyaguna xadiidka la warinaya. Xadiidka rawahu sheekhaan buu isagu odhanaya. Markaa nushadaa hore sheekhu yani labada xadiid buu rawahu sheekhaan buu odhanaya, isagu saa isu raacinaya. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay ana rasuul lahi sala alla alay slam kaana waxaa yusallii subxa mid tukada bikhalasin. Khalaska waxaa la yidhaahdaa waa mugdigaa waagu markuu dilaaco, mugdigaa yaree xilligaa jiraa khalas la yidhaahdaa. Mugdigaa yare waagu markuu dilaaco ayuu ku tukan jiray. Fayansarifna dumarkii, fayansarifna nisaau lmu'miniina, mu'miniinta dumarkoodii salaada la soo tukaday waa noqon jireenoo waa gadoomi jireenoo way laaban jireen. Laa yucrafna, iyagoon la garanaynin, min alkhalasi, mugdigaa yar yacni daraaddii iyadoon loo garanaynin oo aanu waagi caddaanin bay noqon jireen. Wa canhu, raawigaa hore Ibnu Cumar, wa canhu wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyay radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qaala, wuxuu nabigu yidhi: ida staadanakum, markay idan idin weydiistaan, nisaa'ukum, dumarkiinu, bileyli, habeenkii, ila lmasjidi ay idin weydiisaan, fa'danuu lahunna, u idma, u oggolaada. Rawaahu lbukhaari baa wariyey, walafdu lah, wa Muslimun wa Abu Daawuud watirmidiy. Abu Daawuud iyo Tirmidina waa la warinayaan. Xadiidkan waxaa laga warinaya Ibnu Cumar, nabiga sala allahu alay slm ayuu ka warinayaa. Nabigu wuxu uhi: ida staadanakum, markay idan idin weydiistaan, nisaa'ukum, dumarkiinu, bileyli, habeenkii, ilalmasjid, masaajidka inay tagaan, ama cishaayi ha ahaato ama maqrib ama subaxba ha ahaatee, fa'danuu lahunna, u idma, u ogolaada. Dee maalintiina iyadana waa kasii awleysanta, waa kasii mudan tahay. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyay ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu ihi: laa tamnacuu, ha u diidina, imaa Allahi, Ilaahay addoommadiisa dumarka, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa ha u diidina. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa wariyay, walafduna wa Abu Daawuud. Wa zaada min riwaayati Abi Hurayra, wuxuu markaa Abu Daawuud ka kordhinayaa oo isaga markaa riwaayadiisa dheeraad la, walaakin liyakhrujna, ha baxaan, wahunna walxal hunna iyagu tafilaatun ay yihiin kuwo aan is udginin oo aan unsi iyo cadar iyo bukuur aan ismarinin. Dumarku waa inay baxaan ay markaa masaajidka ay tagaan. Xadiidkan Ibnu Cumar ayaa laga warinayaa. Rasuulu llahi Moxamed sala allahu alay slam wuxuu leeya: laa tamnacuu imaa Allahi, addoommada Ilaahay ee dumarka ha u diidina, masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa hadday tegayaan oy wax ku soo akhrisanayaan ama ku soo tukanayaan. Walaakin liyakhrujna, ha baxaan baa nebigu yihi, wahunna tafilaatun, ayagoon markaa dee isbukhuurinin oon markaa unsi iyo cadar iyo wixii la mid ahe markaa udugaa aan soo marsanin. Bal markay masaajidkii u baxayeen baa la leeyahay uduga ayay marsanine, markay suuqii iyo meelaha kale u baxayaanna iyaduna waa ka sii daran tahay. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyey Ibnu Cumara radia allahu canhu leekaralade qaale wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: idanuu idma linnisaa'i, dumarka, bileyli, habeenka, ila lmasaajidi, masaajida u idma. Faqaala ibnun lahu, inaanu dhalay ayaa wuxuu yuqaalu lahu Waaqid la yidhaahdo.
Idan yattakhidnahu daqalan, fasaad iyo xumaan ayay markaa ka yeelan buuhi idankaa. Qaala wuxu uhi fadaraba fii sadrihi, halkaa laabta ayuu markaa kaga dhuftay. Wa qaala waxaan uxadiduka can rasuuli lahi sala allahu alay slam ayaan kaaga warramaya sala allahu alayh wasalam, wataquulu adna waxaad leedahay laa maya. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay, walafdu lah wa Abu Daawuud watirmidiy wa Axmed. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmedna ayaguna waa la warinayaan. Isagoo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyen buuhi xadiidka sheekhu. Markaa hore xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi idanuu linnisaa'i bileyli ila almasaajidi, u idna dumarka habeenkii masaajida hadday tegayaan ay kusoo cibaadaysanayaan. Ibnu Cumar baa markaa yacni xadiidka sheegay. Fa qaala ibnu lahu yuqaalu lahu Waaqid, inaanu Ibnu Cumar dhalay oo Waaqid la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi idan yattakhidnahu daqalan, haddii aan u oggolaano aan dhahno dumarkii masaajidihii taga, dee fasaad iyo xumaan bay ka yeelanoo waxa weeye intay mid waliba taga masaajidka ayaan tegaya ayay meelaha markaa iska mariyo, dee fasaad iyo xumaan ayay soo samayn doontaa. Qaala wuxu uhi fadaraba fii sadrihi, halkaa laabta ayuu Ibnu Cumar saa inankiisii uga dhibaxo. Wa qaala wuxuu yidhi uxadiduka can rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay baan kaaga warramayaa oon ku leeyahay sidaasuu yidhi, wa taquulu adna waxaad leedahay laa maya, oo yacni sidaa yeeli mayno, fasaad iyo xumaan ayay samaynayaan. Markaa ma habboona xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam dee in qowl hadal iyo markaa qofka isaga ra'yigiisa inuu kaga hor yimaado ku caaridaa mid bannaan maaha. Xadiidani waxay faa'iideynaysaa inay bannaan tahay dumarku masaajidda inay markaa iyo meelaha khayrka la isugu yimaado inay u bixi karaan, sida salaadii ciidda iyo salaadihii roobdoonta iyo inay markaa u bixi karaan. Can Caaisha waxa laga radi allahu canha qaalad waxay tihi low adraka rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay hadduu soo gaadhi lahaa ma axdatha annisaa'u, dumarku waxay soo darrisiiyeen ay keeneen, lamanacahunna almasjida, masaajidka ayuu u diidi lahaa, kamaa municat nisaa'u bani Israa'iil, dumarkii reer bani Israa'iil si loogu diiday. Qultu waxaan ihi licamra, Camro oo markaa dee xadiidka uu ka warinayay, ninkaa xadiidka warinayay, awa municna miyaa loo diiday? Qaalad waxay tihi nacam, haa waa loo diiday. Xadiidkan Caaisha ayaa laga warinayaa. Markaa waxay tihi low adraka rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahi hadduu soo gaari lahaa ma axdatha nisaa'u, dumarku waxa ay keeneen ee dee fasaad iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo socodkooda ay ku keeneen, lamanacahunna almasjida, masaajidka waa u diidi lahaa, wuxuu odhan lahaa tiinay guryihiina iska fadhiya, kamaa municat nisaau bani Israa'iil, reer banu Israa'iil ba sidii dumarkooda loogu diiday. Markaa Caaisha xilligeedii markaa fasaad, yacni inay dumarku xumaadeen markaa tilmaamaysa xilliyadeedaa dee dambe, ilaa iyadu inta badan bay kasii dambaysay. Maxaad u malayn xilliyadeennana iyo dumarku markaa dee waxay samaynayaan ay suuqyada markaa ka samaynayaan. Qultu licamra, waxaan ku ihi buu raawigii warinayey ee haweeneyda Camra isaguna kasii warinayey, awa municna miyaa loo diiday? Yacni masaajida dumarkii reer banu Israiil miyaa loo diiday? Qaalad waxay tihi nacam, haa waa loo diiday. Can Zaynaba waxaa la wariyey, waxaa laga wariyey imra'ati Cabdillaahi, Cabdillahi bin Mascuud haweenaydiisii ahayd. Qaalad waxay tihi qaala lanaa rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi idaa shahidad ixdaakunna, midkiin marka ay xaadirto, macnaha markay doonaysa inay xaadirto almasjida, falaa tamasa tiiban, wax udug ayay soo taabanin ay udug soo marsanin. Haweeneydaa Zaynab ee Cabdillahi bn Mascuud uu qabay waxay leedahay qaala lanaa rasuul lahi sala alla alay slam wuxuu nagu yihi idaa shahidad ixdaakunna, midkiin markay xaadirto, macnaha markay doonto inay xaadirto i tagto almasjida, falaa tamasa tiiban, wax tiib iyo uduga yaanay soo marsanin. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay, walafdina waa Abu Daawuud wanasaa'i. Abu Daawuud iyo Nasaa-ina qolada daar Ibnu Kathiir ayaa markaa iyaguna ku soo daray, laakiin sheekhu Muslim baa wariyey unbuu yidhi. Wa fii riwaayati can Abi Hurayra, riwaaye xadiidkaa hore uu leeyahay can Abi Hurayrata laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala alla alay slam wuxu uhi ayumaa imra'atin, haweeney alyaaliya haweeneydii asaabat bukhuuran, bukhuur markaa asiibta.
Macnaha waxaan dee kaaha ee ama dee sida unsigii amaba cadarkii wixii lamid ah. Falaa tashhad macana alcishaa alaakhira, yaanay nala tukanin cishaa'iga dambe. Cishaa'iga dambena waxaa laga wadaa yacni dee cishaayin baa la yidhaha maqribkiiyo cishaa'iga, oo cishaa'igu waa ka dambe, maqribna waa ka hore. Rawaahu Muslim baa wariyey, walafdu lahu, Abu Daawuud wanasaa'i. Abu Daawuud iyo Nasaa-ina waa la warinayaan. Xadiidkan wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam leeyahay: ayumaa imra'atin, haweeney alyaaliya haweeneydii asaabad bukhuuran, wax kaa haya markaa soo marsata si ama unsiga iyo cadarada iyo, falaa tashhad macana alcishaa alaakhira, cishaa'igaa dambe yaanay nala soo xaadirin. Cishaa'iga dambena wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam yacni usii khasisayaa, dee waa xilli madow oo markaa udugaasina ragguu kusoo jiidanaya, usoo jiidaya, markaa inay ku fidnoobaan oo ay dhibaata kaga timaado ayaa halkaa laga yaabaya. Laakiin dee salaadii kalena iyaguna waa lamid, laakiin cishaa'iga wuxuu gaar uga sii dhigayaa dee riibada iyo shakiga ayaa badan. Kaa horena falaa tamasa tiiban, udugiyay marsanin buu ahaa. Kanna wuxuu leeyahay hadday marsato yaanay soo xaadirin. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: salaatulmar'ati, haweeneyda salaadeeda, fii beytiha, gurigeeda ay ku tukataa, afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaatiha, salaadeeda, fii xujratiha, fii beytiha, qolkeeda ay ku tukataa. Afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min salaatiha, tukashadeeda, fii xujratiha, ay daaradda ku tukato. Wa salaatuha fii makhdacihaa, salaadda ay ku tukato meesheeda yaree sii go-anna, afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaatiha fii beytiha, salaadda ay markaa maqsiga ku dhex tukato. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, walxaakim fi lmustadrak, qaala Albaniyu saxiixun, xadiidku waa saxiix buu. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa haweenaydu mar alyaaliya mar kastoo ay ragga iyo muuqashada dadka ay markaa ka fogaato oy halkaa ku tukataa inay salaadeedu ay ka fadli badan tahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaha xataa marka masaajidka lagu wada tukanayo safka ugu dambeeya ayaa dumarka ugu fadli badan, waayo raggii buu ka fogiyey, ka ugu horeeyaana waa ugu shar badan yihin. Halka raggana kuwa ugu horreeya ay ugu fadli badan yihiin, kuwa ugu dambeeya dumarka xigaana ay ugu shar badan yihiin. Markaa nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: salaatu lmar'ati fii beytiha, salaada ay haweeneydu ku tukato qolkeeda, markaa waxaa laga wadaa qolka hurdada, afdalu wuxuu ka fadli badanyay min salaatiha, salaada ay ku tukato, fii xujratiha, xujradeeda. Xujradan waxaa laga wadaa meesha lasoo xayndaabay ee ama daaradan dhexe maqsinada udhaxaysa ama dee daaradda iyo barandaha dabadda ah ee laakiin dee haddana xayndaaba guriga un ku jirta. Wa salaatuhaa, salaada ay ku tukato, fii makhdacihaa, makhdacana waxay dhaheen waa istoorka yar ee ama meesha yar ee alaabta lagu riday qolka hurdada kasii mida. Tukashada ay halkaa yar kusii tukatay qolka hurdada kasii go-an ayaa afdalu ka fadliya min salaatiha fii beytiha, salaada ay qolka hurdada dhexdiisa ku tukato. Hadba meeshii markaa iyada u qarsoon ee ragga markaa uga fog ayaa markaa u fadli badan. Sidaas ayaa markaasi u kala fogeynayaa islaamigu raggii iyo dumarkii, yacnii inay markaa isku fidnoobaan, xumaan ay dhexdooda markaa ka dhacdo ayaa badan oo lala dagaalamaya. Maantana waa arkaysaan dee sida laysu dhex gelayo iyo sida laysugu xaraynayo iyo sida markaa laysugu keenayo. Wa fii riwaayatin can ibni Cumar radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay sl wuxu uhi: laa tamnacuu, ha u diidina, nisaa'akum, dumarkiina, almasaajida ha u diidina oo way iman karaan, wa buyuutuhunna khayrun lahunna, laakiin guryahooda ayaa u khayr badan. Laa tamnacuu nisaa'akum, dumarkii, almasaajida, hadday markaa ku soo tukanayaan iyo hadday markaa wax ku soo baranayaanba ha u diidina, wa buyuutuhunna khayrun lahunna, laakiin guryahooda ayaa u khayr badan. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu walxaakim wasaxaxa wa Axmed, qaala Albaniy wa Shucayb saxiixun ayay yidhaahdeen sheekhu, laakiin isagu Abu Daawuud baa wariyey buu xadiidka yidhi. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fii aadaabi lmasaajidi, masaajida aadaabtoodii ayuu fasal yahay. Aadaabta waxaa looga jeedaa marka masaajidii lasoo gelayo waxa la odhanayo, marka laga baxayo waxa lagu dhex samaynayo, waxa aan la ogolayn markaa in lagu dhex sameeyo ayuu halan kaga hadlayaa. Qaala lahu tacala, ila uhi: wacahidnaa, waxaan u dardaaranay oon farnay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Ibraahim iyo Ismaaciil markay Kacbada dhiseen, an tahiraa beytiya, gurigayga u nadiifiya, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya, Waalcaakifiina, kuwa ictikaafaya, warukaci sujuudi, iyo kuwa rukuucaya sujuudaya ku tukanaya. Ilaahay waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim oo wastaad ahaa iyo Ismaaciil oo kuuligiisii ahaa, markay Kacbada dhiseen ayaa Ilahay le: wacaahidnaa, waxaanu kula ballannay amaba aanu farnay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Ibraahim iyo Ismaaciil, an tahiraa, oonu ku nidhi daahiriya oo nadiifiya, beytiya, gurigayga nadiifiya, oo qurunka iyo wasakhda iyo nijaasooyinka xisigaa iyo kuwa macnawiga ah ee shirkiga iyo markaa Ilaahay markaa keyrkii oo lagu weyneeyo ka dheereeya oo ka daahiriya. Waxaana u daahirisaan u nadiifisaan litaa'ifiina, kuwa tawaafaya, waalcaakifiina, kuwa ictikaafaya ku sugnaanaya, warukaci sujuud, iyo kuwa ku tukanaya rukuucaya sujuudaya. Can Abi Xumayd waxaa laga wariyey, aw can Abi Usayd, labadaba markaas waa la yidhahdaa, Abi Xumayd iyo Abi Usayd labadaba waa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi, ama yacni labadaas saxaabi yacni waa kunyo markaa can Abi Xumayd ow can Abi Usayd, ama laba saxaabi haddii xataa dee laga shakiyo, laakiin loogi xadiidkan u saxaabi wariyey, dhib ma laha. Radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: idaa dakhala axadukum lmasjida, midkiin markuu masaajidka soo galo, falyusallim cala nabiyi sala allahu alay slam, nabiga ha salaamo, uma liyaqul, ha yidhahdo: allahuma aftax lii, ilaahw ii fur, abwaaba raxmatihi, albaabada naxariistaada. Fa idaa kharaja, marka uu baxana, falyaqul, ha yidhahdo: allahuma innii as'aluka min fadlik, ilaahu fadligaaga ayaan ku weydiisanayaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay, waa Abu Daawuud walafdu la wanasaa'iy wabnu Maaja, isaguna waa la warinayaa. Xadiidkan waxa uu leeyahay rasuul llahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala axadukum almasjida, midkiin markuu masaajidka soo galo, falyusallim cala nabiyi sala allah alay slam, nabiga ha salaamo, oo assalaamu calayka ayuha nabiyu ha yidhaahdo, ama assalaamu calayka ya rasuul lah ha yidhaahdo. Yacni hana ku salliyana inay ku salliyayana salli iyo salaam labadabana xadiidka kale inoo keeni doonaa. Uma liyaqul, ha yidhahdo: allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika, ilaahu albaabada naxariistaada ii fur. Fa idaa kharaja, markuu baxo, maca markuu sii baxayana, falyaqul, ha yidhahdo: allahuma innii as'aluka min fadlik, ilaahu fadligaagaan ku weydiisanaya. Can Faatima waxaa laga wari radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu galo, sallaa cala nabiyi sala allah alay slam wasalam, nabiga ayuu ku salli, Maxamed buu ku salliyi jiray, waana salaami jiray. Wa qaala, waxaanu odhan jiray: rabbi ikfir lii dunuubii, ilaahu dembiyaalkayga ii dhaaf, waftax lii abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaadana ii fur. Waidaa kharaja, marka uu sii baxayana, sallaa calaa Muxamedin sala allah alay slam wasalam, Nabi Maxamed ayuu ku sallin jiray, salaami jirayna. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: rabbi ikfir lii dunuubii, ilaahu dembiyaalkayga ii dhaaf, waftax lii abwaaba fadlika, albaabada fadligaagana ii fur. Rawaahu Tirmidiyu aa wariyey, walafdu lahu wabnu Maaja. Qaala Albaniyu saxiixun wa Axmed. Qaala Shucayb saxiixun ligayrihi. Shucayb wuxu xadiidkaasi waa saxiixun ligayrihi. Xadiidkan waxa uu nabigu sala allahu alayh wasalam ahaa idaa dakhala almasjid, kaana rasul lahi sala allah alay slam waxa idaa dakhala almasjid, masaajidka markuu gelayo, markuu gala maa gudihiisa hadaa gala, markuu gelayo, sallaa calaa Muxamadin wasalama, Muxamed buu ku sallin jiray waana salaami jiray. Macnaha isagaa isku salliyayo, isa salaamaya, si aynu innaga uu inoogu jideeyo, dee inaguna aynugu salli aynu u salaamno. Allahuma salli calaa Muxamadin wasallim ayuu odhanayay. Wa qaala, kadibna wuxuu odhanaya: rabbi ikfir lii, ilaahayow ii dhaaf, dunuubii, dembiyaalkayga, waftax lii, ilaah ii fur, abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada. Waidaa kharaja, markuu baxuu doonaya inuu baxana, sallaa calaa Muxamadin wasalama, Nebi Maxamed ayuu markaa salaami jiray, waana ku sallin jiray, salaami jirayna. Wa qaala, waxaanu odhan jiray: rabbi ikfir lii dunuubii, ilaahu dembiyaalkayga ii dhaaf, waftax lii abwaaba fadlika, fadligaaga ilaahay albaabadiisa ii fur. Can Cabdillaahi bni Camri waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam annahu kaana wuxuu ahaa idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu galo, macnaha doonaya inuu gala, qaala wuxuu odhanaya: acuudu billahi alcadiim, ilaaha weyn baan magan gelayaa, wa biwajhi alkariim, wejigiisa markaa fiican ayaan magan gelayaa, wa suldaanihi alqadiim, awooddiisa iyo qaalinimadiisa horraysay baan magan gelayaa, min ashaydaani alrajiimi, shaydaanka la dheereeyey ee naxariista ee laga dheereeyan ka magan gelaya. Fa idaa qaala daalika, markuu saa yidhaahdo, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa, shaydaankuna wuxuu yidhi: Markuu faidaa qaala daalika, markuu saa yidhaahdo, qaala yaquulu shaydaanu, wuxuu odhanayaa: xufida minii, waa layga ilaaliyey, saa'ira alyawmi, maalinta inteeda hadhayna waa layga ilaaliyey. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Qaala Albaniyu saxiixun, Albanina wuxu uhi waa saxiix. Xadiidkan Cabdillaahi bnu Camrin baa laga warinayaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa buu leeyahay annahu kaana wuxuu idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo gelayo, qaala mid yidhi: acuudu billahi alcadiim, ilaaha weyn baan magan gelayaa, wa biwajhi lkariim, wejigiisa markaa kariimka ahee qiimaha leh ayaan magan gelaya, wa suldaanihi, awooddiisa iyo qaalib noqoshadiisa iyo quwadiisa alqadiimi ee horreysay ee asaliga ayaan min ashaydaani arajiimi, shaydaanka marjuumka ee la dheereeyey ka magan gelaya. Fa idaa qaala dalika, markuu saa yidhaahdo, qaala shaytaan wuxuu odhanaya: xufida minii saa'ira alyowm, maanta inteeda hadhayna waa layga ilaaliyey. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu yabda-u mid bilaaba birijli lyumna, lugta midig, fa idaa kharaja, markuu baxana, bada'a birijli lyusraa, lugtiisa bidix ayuu markaa horraysiin jiray. Rawahu lbukhaari baa wariyey. Xadiidkan aharkan ibnu Cumar baa laga warinayaa. Waxaanu leeyahay kaana wa kaana ibnu Cumar waxaa yabda-u mid bilaaba birijli lyumna, masaajidka markuu soo gelaya lugta midig buu ku soo geli jiray. Fa idaa kharaja, markuu doono inuu baxana, bada'a birijli lyusraa, lugta bidix ayuu markaa ku bilaabi jiray. Sidaasaa habboon markaad soo gelayso inaad ku soo gasho lugtaada midig, leanno waa meel dee takriim iyo maamuus, waana guriga Ilaahayba ugu mudan. Marka uu baxayana bidixda ayuu markaa horraysiinayaa, markuu xamaamka iyo meelaha gelayana waxa weeye bidixda ayuu horraysiinayaa, midigtana markuu soo baxayuu horraysiinaya. Ibnu Cumarna markaa arrintaa uu sameeyey waxay leeyihiin xukmulmarfuuc bay leedahayoo dee nebigu sala allah waxaa dhici karta inaanu markaa Ibnu Cumar iska samaynayn, nebiga sala allah alay sl xaggiisa inuu ka ogaaday ayuunbay markaa ina tusinaysaa. Can Abi Qataadata waxaa laga radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala wuxu uhi: idaa dakhala axadukum lmasjid, midkiin markuu masaajidka soo galo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukada, qabla an yajlisa, intaanu fadhiisanin. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdigana labadaa wada waa Abu Daawuud watirmidiy wanasaa'iy. Abu Daawuud iyo Tirmidina xadiidka iyaguna way la warinayaan. Xadiidkan waxa uu isaguna tilmaamayaa in qofku marka uu soo galo, xilli kasta uu soo galo, inuu markaa laba ragcadood tukado. Labadaa ragcadood dee taxiyatulmasjida, haddii markaa salaad kale oo taaganuu tukadana ayana dhib male, laakiin waxaa la rabaa uun inaanu qofku iska fadhiisaninun. Idaa dakhala axadukum masjida, masaajidka markuu soo galo, masjidku ama masjid xaraamkaada masaajidda kala ahaado. Culimada qaar baa tilmaama masjid xaraamka in taxiyadiisu ay dawaaf tahay. Idaa dakhala axadukum masjida, markuu soo galo, falyarkac ragcatayn ha tukada qabla an yajlis. Aad baanu nebigu u adkeeyeyoo maalin xataa isagoo khudbadda akhrinaya ayuu nin saxaabi oo soo galoo fadhiistay yidhi: hebeloo, miyaa tukatay? Maya. Istaagoo haddaba laba ragcadood tuka buuri. Oo xataa khudbadda haddii iyadoo la akriyayo uu soo galo, laba ragcadood oo gaagaaban ha tukada baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Markaasna waa lilirashaad, laakiin ee maaha mid waajib ah. Derisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.